Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nafis Abtidoon. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo updateka ugu dambeeyey ee shirkadda ONPASSIVE. Sidaad ogaadeenba, maalintii shalayta ahayd waxaa lasoo fasaxay OES kii ama ONPASSIVE ecosystem, kaasoo runtii aad iyo aad iyo aad u cajaa'ib ah oo qurux badan, lagu soo integrate gariyey ama lasoo dhexgeliyey appabkii dhan oo shirkadda, sidii O Connectigii, O Tracker, O Net, O Dream, o maxaa la yidhaahdaa, Mail, dhammaantood. Laakiin hadda waxaa active ah O Connect. Insha Allahu tacaala integrationku waa socdaa, maalinba mid ayaa la active garayn doonaa, halkaas ayaana dhammaantood laga wada geli doonaa. Runtii appka markaasaa u fiiriso, hadday noqoto, ma aragtay, news updateka, haddaad fiiriso, ma aragtay, qeybta userska, dhammaantood waa wax amazing ah oonan weligay aan hore u arkin. Runtii qof kasta oo soo download garaystayna wuu ka mahadinayaa. Waxaa kale oo updateka ka mid ah CEO geena Arbacadii marka uu 360gii imaaday, Ash, waxa uu sheegay dhowr waxyaalood oo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana inhouse, oo ah shirkadu maalin dhaweydna waa idinla share gareeyay si hordhaca, in shirkadda ONPASSIVE ay, ma aragtay, payment processor ayaga, ma aragtay, ay maamulaan, maaragtay, ayaga bangi system, kaarkii, wax walba ayagu ay maamulayaan inay soo wadaan, oo waxa weeyaan laga maarmi doono waxaan third partyga loo yaqaano ama qoladan kale ee ganacsiga banaanka ka ah oo la isticmaalayo. Marka maasha Allah tabaarakallah, arrintaasna waa arrin lagu farxo oo aan rajeynaya dadkayga Soomaaliyeed dhammaantood inay lahaadaan deganaansho iyo sugitaan ay ku sugaan fursadaasaytoole. Waxaa kale oo CEO geena Ash uu sheegay data center in ay, ma aragta, hadda data centerka ay isticmaalaan ay tahay mid yar, oo waxa weeyaan aan waxa ay doonayaan ama hadafka lala doonayo ONPASSIVE aan ku wada filayn. Hadda data centerka ay isticmaalaan ee yar ayaga iskale, laakiin data centerkii adduunka ugu weynaa inay soo wadaan. Horena sanadii bar ka hor wuu noola share gareeyey inay data centerkaasi ay almost 2 sano dhisitaankeeda hadda lagu jiray, xiliyadii gabagabadana ay taagan tahay, oo mar dhow waxa weeyaan data centerka ugu weyn adduunka oo ONPASSIVE ay maamulayso, ayaguna ay, ma aragtay, isticmaalayaan oo aysan u baahnayn qolo kale oo banaanka ka timaaday inay markaas, maaragta, wax kasoo isticmaalaan ama third party iyo rafaad dambe ay kaga maarmayaan. Marka qoladaasna arintaasna wuu ka hadlay CEO geena Ash. Wuxuu kale oo runtii ka hadlay dhinaca processorskii, paymentigii, in, ma aragtay, ay go-aansadeen in haddii Ilaha yirahda maalmaha soo socda processors iyo systemkii ayaga ay dhisteen in ay isticmaali doonaan, lagana raysan doono third party iyo meelaha kale. Marka walaalayaal, waxyaalaha ugu muhiimsanaa uu kale uu ka hadla waxaa ka mid ahayd in uu xoog uga sheekeeya taariikhda ONPASSIVE, sidii ay soo martay, waxyaalihii lasoo maray, qaabkii marka hore fikirku ahaa, qaabkii u bedelmay iyo wax lamida, iyo caqabadihii laftirkooda. Waxa weeyaan CEO geena Ash waxyaalaha uu transparencyga ku yahay waxaa ka mid ah inuu wax walba runta ka sheego, xitaa haddii, ma aragtay, ay dhib iyo culaysyo la kulmaan, si toosa ayuu noola share gareeyaa. Maasha Allah, waa qof muslina, waa qof, ma aragta, runtii aad iyo aad transparency u ah oo aan jeclayn waxqarinta iyo wax isdabamarinta. Waxyaalaha kale oo uu ka hadla waxaa kamid ahayd inuu xoog u dhiirageliyey shirkadaha. Wuxuu yiri dhan waxaynu samaynay one single sign on wax la yiraahdo. One single sign on waxa weeyaan appkan ecosystemka oo hadda ay keeneen, hal meel ayaad ka gelaysaa ganacsigaaga dhan. Albaabkaas hal mar haddaad soo gasho oo emailkaagii passwordkaaga geliso, inta shirkadood ama inta producti oo adigu aad subscribe garaysato oo mid walba shirkadda u taagan yahay, inta service shirkadu leedahay, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa halkaas meel ayaad ka gelaysaa. Marka wuxuu yidhi single sign onka aan anagu samaynay oo 5ta sano iyo muddada barka ku dhow aan gelinay, way samayn karaan shirkad walba, cid kastana way samayn kartaa, waana ku dhiiragelinaya inay sameeyaan, laakiin ma samayn karaan inay, maaragtay, human centered, macnaha bini aadanimada inay ka dhexdhexaad uga dhigaan ama qalbigooda ay ka buuxdo in, maaragta, ay bini aadannimo Ay u qabanayaan waxaas ama ay si daacada u qabanayaan. Haddii, wuxuu yiri, ganacsi walba aad u approach garayso only dhaqaala ka hela ma shilin kasoo daf, horumar laguma gaaro. Waana waxaa dadkayga Soomaaliyeed aan maalin walba uga digo oon intaa u taagannahay anigiyo leaderska kaleba. War walaal, lacag hadduu fikirkaagu keliya yahay, meel gaari mayside. Waxa yara sug oo waxa weeyaan fikirkan waa fikir culus, waa wax haddii aad fahmi lahayd. Waxaa la yiri dameerku, baa la yiri, hadduu ogaan lahaa malabka ku raran, dee miyuu iska wadi lahaa malabkaas? Waa maya. Marka dadkaygii waxaan u malaynaya inay noqdeen malabka dameerkii siday malabka. Marka walaal, ha noqonintaas. Haddii aad founder tahay iyo haddaad reseller tahayba, just accountkaaga active garayso. Waxa dhacana indhaha ka daawo, adiga ayaa ka mahadin doona, noogana mahad celin doona. Waxaan rajeynayaa qof walba oo barnaamijkaas ONPASSIVE kasoo mid noqday maalin aan maanta ahayn inuu inoo ducayn doono, sababtoo ah markuu fahmo, dad yar oo aad u kooban ayaa weli barnaamijka fahmay oo resellers ama founders, inta kale weli way dhaga xiran yihiin. Marka waxaan rajeynayaa dhagahaaga inaad furto barnaamijkan. Keliya productigaaga subscribe garayso oo connect, engage ahow, insha Allah. Waxaa hadda appkii maadaama uu yimid, waxa inoogu xiga waa O Verified oo maalmaha soo socda asagana ama maaragta KYC gii inaan samayno, qofku iscadaynaya, sharcigiisa gelinayay, kadibna saas ayay shaqada ku bilaabanaysaa. Marka walaalayaal, sidoo kale CEO geena Ash waxyaalaha uu magaca dhabay ama magac baabay waxaa ka mid ahaa in wax la yidhaha reset button maay buu yiri, buttonka inaan marka la taabano, taasoo macnaheedu yahay O Connect, maadaama 3 bilood subscription la samaystay, caqabada jira dartoodna aan maaragta hawshii loo dhammaystirin, in dib loo siin doono dadka 3 bilood oo kale oo, maxaa la yidhahdaa, reset button lagu samayn doono. Marka walaal, wax walbahay way soo socdaan. U caga dhig ONPASSIVE, siina waqtiga loogu talagalay. Guuliga gobonimo idin rajeynayaa iyo in laga faa'iidaysto ONPASSIVE. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.